ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا، وبنيت وبنيت وبنيت.
الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, waxaan maanta ka hadlaynay sida sharcigu uu u daneeyey danta guud in laga shaqeeyo, ilaa la gaadhsiiyey qofku dantiisa gaarka inuu ka horaysiiya danta guud ee la wada leeyahay. Bulsha waxay wax ku gaadhaysaa, horumar ay ku helaysaa, nabadgelyadeedu ay ku hagaagaysaa, xoolaheedu u nabadgelaysaa, iskaashi iyo waxwada qabsi laga helayaa, kalsooni lagu helayaa. Ummadda noocaasa qof waliba inuu daneeyo danta guud inuu daneeyo. Laakiin xaalku hadduu isbedelo oo qof waliba uu daneeyo tiisa gaarkaa uu daneeyo, iyadoo la baabinayo danta guud la baabinayo, wax la yeelayo loo aabba yeelay danta guud ee ummadda ka dhaxaysa, mujtamaca noocaasi waa baaba'aya, waa halaagsamaya, adduun iyo aakhiraba waa seegaya. Qadiyadda noocaasana nabiga calayhi salaatu wasalaam baa tusaalayaal badan inoo dejiyey. Saxaabadiisii baynu tusaalayaal ka qaadanayna, dadkii ka dambeeye wanaagsanaa baa tusaalayaal wanaagsan inoo dhigay. In danta guud aada loo daneeyo, mujtamacu inuu bislaado danta guud, inuu u bislaado, inuu fahmo danta guud, inuu fahmo waxa weeye cid waliba waxa weeye dhinaceeda ay ka danayso. Waxaa nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam gabadh Makhzuumiyada, waa qoladii la tartamaysay qabiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Banu Haashim, ee Abujahal uu ka soo jeeday, ee uu yihi annaga iyo Banu Cabdilmuddalib ama Banu Haashim tartan baanu ku jirnay, waanu kala badin weynay. Dabeedna markaanu kala macaashi weynay bay yidhaahdeen nebi baa noo soo baxay, waxii samada uu kaga soo degayo. Taa xaggaanu ka helaynaa? Nebi loo waxyoonayo xaggaanu ka helaynaa? Wallaahi inaanaan yeelayn buuri. Gabadhu qoyskaasay ka dhalatay, waxay ahayd Makhzuumiyad bay ahayd. Markii tuuga lagu qabtay la yidhi xadkeedu waa in qacanta la gooyo, ayaa la ysu soo kacay. Ma gabadh Makhzuumiyadaba qacanteeda la jaraya oo Maka dhexdeeda waxa weeye la calaamadsanaya oo la odhanaya qacanteeda tuugaa loo gooyey? Wax allaala wixii la doonayay baa laysu keenay, waa laysu habar wacday. Waxaa la yidhi nabiga ayaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo gabadha maanta xadka ka dhaafayo nabiga uga shafeeco qaaday. Waxaa la yidhi hal qofun baynu haynaa, Usaamatu bnu Zayd, oo nabigu jeclaa calayhi salaatu wasalaam, aabbihiina uu jeclaa. Usaama nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Nabigu aad buu uga cadhooday. Maxaad alla leeyahay baad doonaysaa inaad u shafeeco qaado la dhaafo oo aan la oogin? Nabigu kuma kaaftoominee dadkiibuu isugu yeedhay, uu u khudbadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxau uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, ummadihii tagay waxaa halaagay, riwaayaadka qaar waxaa ku yimi inamaa adalla man kaana qablakum, waxaa baadiyeeyey oo halaagay qofka sharafta leh ama qoys ka soo jeeda haddii xad lagu yeesho xadka in laga dhaafo, kii liitayna xadka in laga oogo. Wuxuu nabigu ku tilmaamay waxyaabaha ummaduhu ku halaagsamayaan inay ka mid tahay. Nabigu isagoo u quusgoynaya waxa uu ihi Faatima binti Muxamed, oo nabigu waa aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, ubadku dhalayna uu ugu jeclaa.
Oo nabigu uu tilmaamay xubin ka mida inay tahay, oo Caliy bnu Abi Taalib markuu doonay inuu la guursado, nabigu uu uga dhaartay oo uu yidhi: "Waa xubin iga mida, waxa dhibaya anigana waa idhibaysaa, waxa cadhogelinaya Faatima anigana waa i cadhogelinaysaa." Faatimuu nabigu tusaale u soo qaatay. Waxau ihi: "Wallaahi Faatima hadday waxaddo, wallaahi qacanteedaa la goonayaa," buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dowladda isagaa xukumaya, amarka isagaa iska leh. Wuu dhaaranayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisaynu rumaysanaynaa. Haddii uu dhaartana waxa weeye kaba sii daran. Wuxuu ku dhaaranayaa Faatima hadday booskaa joogi lahayd inaanu nabigu dhaafeen oo qacanteeda la goyn lahaa, laakiin taasi kamay dhacayn. Xadiidkaas waxaa ku sugan mawaaqif waaweyn oo nabigu uu inoo tusaalaynayo danta guud haddii la daneeyo ummaddaasi inay badbaadayso, haddii la jeclaysto qofkii la qiimaynaya in la yidhaahda ha loo dhaaf ama wasta ha loogu dhaaf, magac ha loogu dhaaf, waa ina hebel iyo waa ina hebel, waxba la yeeli maayo, la xidi maayo, la ciqaabi maayo, waa fowqa alqaanuun, qaanuunka way ka sarraysaa. Waxyaabaha noocaasa bulsho haddii ay ku timaado, bulshadaasi waa baaba'aysaa. Wuxuu nabigu daneeyey calayhi salaatu wasalaam danta guud, waayo gabadhaa si kasta sharaf hadday u yeelatay, ciqaabta la ciqaabayo ummadda waxaa ugu jirta dan guud baa ugu jirta. Sidaa awgeed baa xuduudda iyo ciqaabada sharcigu jidaynayo. Sharcigu waa naxariis badan yahay, waa turid badan yahay, laakiin waxaa looga jeedaa danta guud baa loo turaya oo loo naxariisanaya. Qofku qof xaqdarra hadduu ku dilo, waxaa la yidhaha loo qisaaso. Ilaahay waxaa uhi: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Nafta aad dilaysaan ee qisaasta aad ku oogaysaan, ummadda inteeda kale nolol baa ugu sugan. Oo qofku hadduu ogaado in xadka laga oogayo, waxa weeye dadka waa badbaadinaya, naftiisana waa ilaalinaya. Mawaaqifta waxaa ka mid a Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canh, xilligii uu khaliifka ahaa ayaa waxa uu soo galay suuqa ayuu soo galay. Wuxuu arkay geel aad u waaweyn oo aad u shilis oo aad u qurxoon. Wuxuu ihi: "Geelan yaa leh?" Waxaa la yidhi: "Inankaaga Cabdulaahi bni Cumar baa leh." Wuxuu yidhi: "Ha laygu yeedho." Waa loogu yeedho. Wuxuu ihi: "Maa haadihi libil? Geelan quruxda badani maxay ahaayeen? Yacni maxaa geela ka soocay?" Wuxuu idhi: "Yaa amiira almu'miniin, waa geel aan soo iibsaday, kadibna waxaa ku sii daayay seerihii ummaddu ay lahayd ee ummadda loo xidhay." Cumar ibnulkhadaab seerayaal buu sameeyey ummadda waxa weeye kayd u ah. Marka dhulka kale lasoo xaalufiyo, dowladda iska leh, xoolaha muslimiinta lagu sii daynaya, waxaana daaqa xoolaha sakadee dowladdu ay leedahay baa daaqa. Dabeedna Cumar ibnulkhadaab arrintiibuu la yaabay. Seerihii gaarka ahaa ee la xidhay oo daaqiisu uu aad u badan yahay, aad u wanaagsan yahay, baadkuna uu aad u baxay oo la ilaaliyey buu xoolihiisa daaqsaday. Waxaa fahmaysaan waa seere, cid waliba geli mayso. Dabeedna Cumar ibnulkhadaab waxa uu yidhi, waxa weeye, ma waxaad doonaysaa in la yidhaahdo hadallada uu aabbihii ku lahaa Cabdulaahi bni Cumar waxaa ka mida: "Wa abtaqi maa yabtaqi lmuslimuun"? Dee waxaan doonayaa muslimiintu waxay doonayaan, geel shilis oo lacag fiican layga siistaan doonaya, sida muslimiintuba ay u doonayaan dadkaan la mid ah. Wuuna fahmaya aabbihii waxa uu soo wato. Abtaqi maa yabtaqi lmuslimuun, waxa muslimiinta suuqa ka ganacsanaya ay doonayaan baan doonaya. Cumar bnu Lkhadaab waxa uhi: "Laa, taa ma aha. Waxaad doonaysaa in la yidhaahdo: isquu ibla ibna amiiri lmuminiin, ircaw ibila bna amiiri lmuminiin, inanka amiirulmuminiinku uu dhalay geelaysa meel fiican u daaqsiiya, ha loo waraabiyo, meesha fiican ha loo banneeyo, ha loo adeego." Yacni waxa uu leeyahay magacayga ayaad ku adeeganaysa oo aad meesha ku soo gashay. Geelana waxaa sidaa u naaxiyey waa magacayga weeye la odhanayo waxaa dhalay amiirulmuminiinkiibaa dhalay. Waxa uu ihi: "Khud ra'sa maalik, ra'sumaalkii meesha aad gelisay taa kala bax, wajcal baaqiihi fii beyti maali lmuslimiin." Intaadan gelin seeraha aadan gelin, Geelu intuu joogay baad qaadanaysaa, lacagta dheeraadka ah ee waxa weeye markuu naaxay waxa weeye ku soo raacday ummadda muslimkaa iska leh, baytulmaalkaa lagu shubaya. Waa Cumar bnu Lkhadaab, waa inankii uu dhalay, beerta uu daaqsiisanaya muslimka laba waa daaqsiisanay, oo Cumar bnu Khadaab laftiisa u fasaxay oo waxa uu yidhi dadka masaakiinta ah loo sii daayey, wa iyaaya wanacama bna Cawf wa nacama bna Cafaan, ninka Cabduraxmaan ibnu Cawf la yidhaahdo iyo ninka la yidhaahdo Cumaan ibnu Cafaan iyo ragga la midkaana xoolahooda ha laga celiyo, waayo kuwaasi kaash iyo hanti kaley haystaan, laakiin ninka xoogaaga xayntaa haysta yaan laga celin, waayo isaga haddii xayntaasi ka baxdo ciyaalkiisa ayuu ii keenayaa, meelaan geeyana ma hayo. Sidaasuu dadka u kala qaaday. Cabdulaahi bni Cumar sidii buu yeelay. Mawaaqifta waxaa ka mid ah dadkii ka dambeeyey Cumar bnu Cabdilcasiis, sida hantida ummadda loo ilaalinayo ee loogu dhowrayo iyo midhihii ka dhashay waxaa tusaale aynu inoogu filan Cumar bnu Cabdilcasiis, khaliifkii muslimiinta. Xilligiisii wax zake qaata waa la waayey, ummaddu wada qani bay noqotay, qof waliba waxau ihi uma baahna, uma baahni. Markay cadaaladii ay faaftay, hantidii muslimiintana la ilaaliyey, baytulmaalkiina buuxsamay, ayaa cid zake qaadataba la waayey, sida taariikhdu ay sheegayso. Maxay ku timi? Waxa weeye hantidii ummadda ayuu ilaaliyey. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inanuu dhalay baa wax u baahatay, waxna jeebka kuma hay, mushahaar buu qaadanay, welibana uu aad isugu cidhiidhiyey si ummadda xoolaheeda aanay wax uga soo raacin. Dabeedna wuxuu u yimi ninkii khasnashiga u ahaa ama bangiga muslimiinta baytulmaalka mas-uulka uga ahaa. Awood uma laha inuu weydiisto waxaanu xaq u lahayn, ama inuu yidhaahdo inantayda wax u baahanay aan u soo iibinno, waxa weeye kuma dhaco, caqligiisana ku soo dhici mayso. Wuxuu ihi waxaan doonayaa mushahaarka bisha soo socota markaan shaqeeyo aad isiin doonto, mushahaarkaa wax ka mida isiisii, markaad isiiso ka gooso. Ninka khaasinka ee khasnajiga ah waa nin dhisan, waa nin uu xushay, waa nin uu doonaya haddii uu leexleexdo inuu qabto. Dabeedna khaasinku wuxuu yidhi waa ku siinaya waana ku dayminaya, laakiin hal shardi baan kugu xidhaya, shardi keliyaan kugu xidhaya, kaa haddaad ii ballan qaado xoolaha waan ku siinaya, welibana waa dayn. Wuxuu ihi waa maxay shardigu? Wuxuu ihi waxaan kugu xidhayaa ii ballanqaad inaad bishaa soo socota intaad shaqayso oo muslimka u shaqayso oo bishu ay dhammaato adoo nool, dabeedna aad mushahaarkaaga mutaysanayso. Waayo waxaa suuragala maanta marka la daymiyo waxa weeye caawaba datiisu inay u timaado, lacagtaasina ay dayn ku tahay. Ta noocaasa ma ii damaanad qaadaysaa inaad bisha dhammaysanayso, welibana aad adeegayso oo shaqadaadii aad qabsanayso? Gacanta kuma haya buuri, haddaba waxba kuma haya buuri. Waa khasnajigii iyo khaliifkii muslimiinta ayaa sidaa u wada xisaabtamaya. Cumar bnu Cabdilcasiis waa ka dhaqaajiye. Wuxuu go'aan ku qaatay inantiisa inuu qanciyo. Waxa uu ku yidhi inantiisa, yamaad jeceshahay inaynu jannada wada galno, aniga iyo khasnajiga iyo adiguba? Ma sidaasaad jeceshahay oo aad ka tanaasusho waxaad doonaysay, mise waxaad jeceshahay inteennaa mid ka midii inuu hadho oo jannada uu ka hadho? Waxay tihi maya, jannada inaynu isugu wada nimaadnaan jecelahay. Sidii baanay ku tanaasushay. Markii xaalku sidaa u ahaa ee sidaa loo fakarayey ee danta iyo masaalixda guud la ilaalinayey, ummadda hantideeda loo dhowrayey, bulshadu hantida guud ay ilaalinaysay, danaha guud ee ummaddu ay wada leedahay laga wada shaqaynayey, marka noocaasa ummaddu waxay ahayd ummadda muslimka ee ummadaha ugu awoodda badan bay ahayd. Laakiin sida hadda dhacday in bilcagsi loo shaqaynayo oo qofku lagaba yaababa xitaa wax dani gaara aanay ugu sugnayn inuu dantii guud u baabiinayo oo ummadda uu hagardaamaynayo oo colaad uu abuurayo, hantidooda la lunsanayo, dhulkii guud ee ummadda ka dhaxeeye la boobayo.
Midiba kuu ka tunka wen yahay ama ka dhaqaalo badan yahay ama uu ka qabqabsan yahay, waxa weeye hantida ummadda lala boobayo wax laga siinayo, ta noocaasayga walla inaan meel ku gaadhayn. Maanta waxaynu u baahannahay mustaqbal baynu u baahannahay. Ubadkeennu mustaqbal buu u baahan yahay, caafimaad bilaashuu u baahan yahay oo horumar leh, Maliisiya iyo Hindiya lagaga kaaftoomo, waxbarasho taya leh oo bilaashuu u baahan yahay. Adeegyo badan oo ummaddu ay u baahan tahay waxaa inaga wiiqaya fasaadka iyo corruptionka iyo boobka iyo qof waliba maslaxadda gaarka ah ee uu ka horaysiinayo maslaxaddii guud. Hadduu siyaasi yahay iyo hadduu ganacsado yahay iyo hadduu madax dhaqameed yahay, hadduu macallin iyo aqoon-yahan uu yahay, marka mid waliba tiisa uu daneeyo, mujtamacan dantiisa guud uu ka gaabiyo, mujtamacaasi meel gaari maayo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin alladii amarakum Allah bisalati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi lmubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin. Allahuma arfac aldur walbalaa can lmuslimiin. Allahuma aqim lihadihi alummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatik, wyudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatik, wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can lmunkar, ya samiica adducaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.